Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen 214 arday oo ah dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisa Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland ee Civil Service Institute. Munaasabadan qalin jabinta ah madaxweynaha Somaliland waxaa kala soo qayb galay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, siyaasiyiin, hormuudka Maxadka Shaqaalaha Dowladda, haldoorka iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysay waalidkood iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha fulinta ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda Cumar Iid Colombi oo halkaasi ka hadlay, waxaanu si qoto dheer u dul istaagay una sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee maxadka uu soo maray iyo sida uu astaanta ugu yahay.
Mudane madaxweyne, Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo ah hay-ad dowladeed oo la aasaasay 2005-tii, waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay baahi hay-adaha dowladdu ay u qabaan in la xoojiyo aqoonta iyo tayada shaqaalaha dowladda si loo helo shaqaale dowladeed oo fidin kara adeeg dowladeed oo laysku hadlayn karo, capacity-na u leh in ay hay-adaha dowladda hoggaamiyaan. Falilaahi alxamdu, ujeeddooyin badan oo laga lahaa aasaaskii Maxadka Shaqaalaha Dowladda maanta waynu haynaa, oo Maxadka Shaqaalaha Dowladdu tan iyo 2005-tii brograamadii kala duwanaayee ka baxayey waxaa ka faa'iidaystay 10,000 oo shaqaale dowladeed. In ka badan 10,100 iyo dhowr iyo toban shaqaale dowladeed ayaa ka faa'iidaystay. Waxaa sidoo kale Maxadka Shaqaalaha Dowladdu uu sameeyey, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa lasii horumariyey barnaamijyada waxbarashada ee undergraduate programmeska maxadka iyo undergraduate programmeska maxadka iyo programmada kala duwan ee masterska ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda ka baxa. Dhammaan programmadaas waxaa ka faa'iidaysta shaqaalaha dowladda. Kuma koobno oo keliya ta shaqaalaha dowladda, waxaa ka faa'iidaysta ardayda ay dhaleen ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan oo u horeeyaan ciidanka militariga, ciidamada bilayska, ciidamada asluubta, ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysta oo maxadka dowladdu fursado siiyaa bilaash ah shaqaalaha dowladda intooda jilicdasan ee aan payment-nada fara maaragtay wax ku oolka ah ka qaadan hay-adaha dowladda, sida ardayda ay dhaleen macallimiintu, ardayda ay dhaleen nadiifisooyinka iyo waashmaanadu. Dhammaan fursado bilaash ah ayuu Maxadka Shaqaalaha Dowladdu siiyaa ardaydaasi. Waxaa kale oo noo farxada, mudane madaxweyne, in Maxadka Shaqaalaha Dowladdu yahay hay-ad dowladeed oo capacity-gooda cid wal oo maaragtay ka markhaati kacda waxbarashada sare ee Somaliland ay markhaati ka tahay in Maxadka Shaqaalaha Dowladda ardayda ka soo baxda ay ka tilmaaman yihiin kana tayo fiican yihiin.